Axmed Maxamed Gorod waxa uu muddo ka badan 20 sano ka ahaa waashmaan ceelka magaalada Caynaba, kaasi oo aan helin xaquuqdiisii oo ah mushahar ama gunno. Telefishinka caalamiga ee Horyaal TV ayaa u kurgalay xaaladda uu iminka ku sugan yahay Axmed Maxamed Gorod, waxaanu telefishinka caalamiga ee Horyaal TV u sheegay inaanu Axmed Maxamed Gorod aanu ka helin xaquuqdii uu ku lahaa wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Waxaa la yidhahdaa magaca Axmed Maxamed Gorod. Halkan aad arkaysaan waxaan joogay 19 sano iyo 4 bilood. 19-kaas sano iyo 4-taa bilood afar madaxweyneha iskaga kay bedelay. Waxaa u dambeeyey Muuse Biixi Cabdi baa u dambeeyey. Afartaa madaxweyne ee iskaga kay bedelay wax mushahara haba yaraate kama hayo. Aan wax anoo fartayda mid walba fartayda ugu codeeyey, Kulmiye ahaan ugu codeeyey oo aan isleeyahay shaqaale ku noqo, soo ad garamaysa, wax alaale waxaan ka hayaa ma jirto. Diraya dhawaaq, waxaan u diraya Muuse Biixi Cabdi baan dhawaaq u diraya. Waxaa tahay waxaan ka mid ahay dadka aad dusha ku sido, dusha maalinta qiyaamahana lagu ku su-aalayno. Caynaba ku dhashay baanahay oo Somaliland, soo ad garamaysa. Madaxweyne, haddii daacadi jirto, waxaad dhagahayaga ka buuxo xuquuqal aadamigaa la ilaalinaya ayaa dhagahayaga ka buuxo. Dawladdu mid hore iyo mid dambeba ay ku dacwidaan. Wax alaale wax laga qabtayna ma ahan hayo anigu. Marka waxaan codsanaya wasiirka macdanta, tabarta iyo biyaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka dowlaha, wasiirka inaan diinta iyo waqaafta, xaqso yacniga guddoomiyaha maxkamadda guud ee Somaliland, xaqa aan leeyahay inaan helo oo inaan hoos loo ego, dib loogu jeesto. Haddii hore indhaa loogu laliyey, in dib loogu jeestaa baan codsanaya.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo Axmed Maxamed Gorod uu ka codsaday wasaaradda biyaha Somaliland inay u soo dayso mushaharkiisa. Waa Cabdisama Ismaaciil Cabdilaahi, Horyaal TV, magaalada Caynaba.